Kulanti wacan oo xiise iyo xamaasad leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kusoo dhawaada telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden oo ku taala dalalka waqooyiga Yurub. Mudane iyo marweyn, caruur iyo ciroole, dhammaantiinba waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, barnaamijkeena Milicsi ayaa maanta waxaanu kusoo qaadanaynaa ama barnaamijkan aanu ugu magac darray Milicsi, aan ugu talagalnay bal in aanu ku milicsano waxyaabaha markaa dalka ka taagan, sidoo kale xowlal caalamka. Laakiin barnaamijkeenani waa ka duwanaanayaa maanta, iyadoo aan ugu talagalnay bal inaan halkan ku lafagurno doorashooyinka golaha deegaanka ee hadda ololahooda uu ka socdo dalka Jamhuuriyadda Somaliland gebi ahaantiisba. Saad ka warqabtaan, dadka gudaha jooga runtii iyagu waajibkooda waa kasoo baxeen, iyagoo ka wax dooranaya iyo kala dooranaya intuba ay dalka gudihiisa ay ku sugan yihiin, iyagoo habeen iyo maalin u heelan in ay dimuqraadiyadda wadanka ay si weyn ay u taageeraan. Haddaba muwaadiniin fara badan ayaa jira oo iyaguna qurbaha ku sugan oo aan iyagu awood u lahayn in ay ka qayb qaataan hadday tahay dee ololaha wadankii ka socda, laakiin niyaddooda iyo qalbigoodu aan waxba ka duwanayn kuwa iyagu markaa wadankii gudihiisa jooga. Mudane Axmed Cawaale iyo Maxamed oo degan wadankan Sweden ayaa waxaan jeclay barnaamijkeenan inay nagala qayb qaataan oo aan bal halkan ku lafagurno sida doorka ay ka qaadan karaan ololaha doorashooyinka ee dalkii ka socda, qurbajoog iyo kaalinta ay ku leeyihin iyo saameynta ay ku yeelanaysa intaba. Sidoo kale maadaama ay yihiin akhyaar intellectual ah, bal in aan iyagana sidoo kale dimuqraadiyadda Somaliland heerka ay ka qayb qaadanayso doorashooyinkan golaha deegaanka ee hadda sida rasmiga uga socda dalkii ay bal la tahay aragtidooda. Mudane Axmed iyo Maxamed, kusoo dhawaada telefishinka qaranka.
Aad baad umahadsantahay, waa dhownahay.
Maxamed iyo Cawaale, waxaad ka mid tihiin dadweynaha degan wadankan Sweden. Bal waxaad nooga warantaan bal dareenkiina ku aadan doorashooyinka iyo ololaha doorashooyinka ka socda dalkii.
Wallahi horta marka hore waxaan salaamaya dhammaanba dadka ay u suurta gashay inayna daawadaan maanta halkan barnaamijkan aynu maarata ku falanqeynayno dimuqraadiyadda Somaliland iyo ololaha ka socda iyo siday maarata u janqaadayso dimuqraadiyadda curdanka ah ee ka curatay Somaliland. Run ahaantii dadka qurba joogi waxay la daran yihiin oo maarata la odhan karaa waa waax ka mida magaraysa dadka Somaliland degan. Waxaana ololahaasu dareemayaan mid lamida in halkan dibadda ka socdo, iyadoo oo aanay ahayn codbixinta quri ahayn waxa dimuqraadiyadda la yidhaahdo ama sanduuq waraaqa lagu guro, ee ay tahay dhaqan horumar oo qofka wadanigii uu ku dhiibanaya 4tii sano ama 5tii sano mar ciddii hogaanka lahaan lahayd oo ay sanduuqa kasoo dhex baxayso haddii jiraale ciddii madax ka noqon lahayd wadanka, ama haato golo degaan ama haato golo gobol ama haato golo qarane. Marka dareenkan qabnaa waa mid la mid ah sidii aanu sidaa looga taabagelina gudaha in anaguna garabkayga, gaashaankayga iyo maarata wixii ama dhaqaale haato ama taageero kaloo fikra haato ama dhiig cusub oo lagu daray haato, kolba qayb ka midabaa ka guurta halkan oo magaranaysa hogaanka ka qayb gasha heerarka kala duwan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida wax u socdaan.
Maxamed, su-aasha laf ahaanteeda haddii barnaamijkan maadaama aan ugu talagalnay bal dareenka qurba jooga in ololaha doorashooyinka dalkii ka socda iyo sida bal ay u arkaan ummadan wadankii kasoo maqan iyagoo intaasoo kun oo kilomitir dalal aada u fog jooga, dareen gaara maxay adig dareen noocee bay kuu sameynaysaa, Maxamed, ololaha doorashooyinkii ka socda, Maxamed Khadar, dalkii?
Horta Cabdikariin, marka hore adiga iyo TV-ga qarankaba waan u mahad celinayaa. Intaa markaan dhaafo, dareen aada u weyn oo farxadeed baan dareemayaa. Sababtaa waxaan dareemayaa dadka reer Somaliland gudo iyo dibad wuu isku xidhan yahay. Dimuqraadiyadduna waa process oo waxay maraysaa jaranjarooyin kala gedisan. Aad baan ugu faraxsanahay, wanaag baa socda. In allaala intii wanaag socdana qof kastoo Somalilander oo muwaadin wuxuu dareemayaa wanaag. Waana arrin mar walba aanu ka qayb qaadano xisbiyada siyaasadda hadday tahay isbeddelka. Dadka reer Somaliland waa qaar naf iyo maalba wadaaga iyo siyaasadba.
Axmed iyo Maxamed, labadiinuba waxaad tihiin siyaasiyiin runtii in weliba Axmed adigu muddo dheer wadankan deganaa oo siyaasadii xataa ilaa Soomaaliya diblomaasi ahaa safaaraddii Soomaaliya ee wadankan Sweden, markii dambena u gudbay inaad noqoto siyaasiyiintii dalka Somaliland ama xisbiyadii ka qayb qaatay. Markaad eegto Maxamed Khadar lafahantiisa, isaguna aan siyaasadaba ka marhnayn, ood labadiinuba siyaasiyiin aad tihiin marka dhinacna laga eego arrintan haddaba ka socota Somaliland, dad badan waxa ay isweydiinayaan inta gudaha joogtaa way fahansan tahay ololahan doorashooyinkee socda. Bal Axmed Cawaale, bal waxaa dadweynaha caalamka inaga daawanaya, dad badan baa laga yaabaa inaanay fahansanayn Ololahan doorashooyinka ka socda Jamhuuriyadda Somaliland maxay yihiin ololahan socda hadda?
Horta ololahan waxa weeyaan, waa saa u sheegtay, process baa ay Somaliland soo martay. Waxay ka bilaabmatay jabhad kacdoon ah oo ka dhiidhiday magartay dulmi markaa jira ama xaalad markaa taagnayd. Waxay isku bedeshay jaaliyado, dadka dibadda joogaa jaaliyado isu bedeleen, kuwii gudahana waxay isu bedeleen dowlad in la maamulo maaragtay, maadaama wixii dhintay dhintay, wixii kale nool aynu talino, iscafino, aynu maaragtay isku darkii hadduu shaqayn waaye dhinacaana wuu shaqayn waayey, innakana wuu inoo shaqayn waayey, wixii dhintana Ilaah baa qadaray. Markaas aynu dowladeennii hore ee magaranaysaa aynu la kulannay, qoladii midowga ka samaynay aan soo celina bay tala ku gaadheen iyakuna. Dabeetana waxaa la sameeyey dowladdii Somaliland. Dabeetana waxay soo martay marxalado badan. Waxaa jirta mar habeeleed wax lagu qaybsaday oo magaranaysaa maaragtay guurtidii Boorame iyo Burco iyo meel walba lagu fakaray oo beelahoo dhan la isugu yeedhay. Dabeetana waa laga soo gudbay beelihii, waxaa la yidhi aanu samaysano xisbiyada badan. Dabeetana waxaa samaysmay xisbiyo badan marka muddo 10 sano laga joogo. Markaa xisbiyadaa badan samaysmeen saddex bay ahaayeen. Saddexdaa waxaa loo gooyey in waqti xadidan oo go-an ay ahaadaan xisbiyo qaran. Marka la gaadhana dabeetana la geli doono dowladuhu, qof walba loo furi doono, gaar ahaan xisbiga Kulmiye uu isagu ballan qaaday inuu xisbiyada furi doono 10kii sano markay dhammaato. Dabeetana wixii xisbiyadii baa la furay. Iminkana waxaa loo tartamayaa xisbiyadii qaran kuwii noqon lahaa, waxayna kasoo dhex baxayaan golaha deegaanka. Marka iminka waxaa isku jira iyadoo la dooranayo dowladdii hoose gobolada iyo degmooyinka la dooranayo, ayaa haddana waxaa lasoo saaraya xisbiyadii qaran ee 10ka sano soo socda ka talin lahaa Somaliland
ayaa kasoo dhex doorashooyinkan ololooyinka.
ayaa kasoo dhex baxaya Ololahan imika waxaa loogu jiraa laba nooc. Qof wuxuu ugu jiraa inuu golo deegaanka ka mid noqdo oo uu gobolkan ama degmadan uu ka tirsan yahay wax ka noqdo. Qofna wuxuu ugu jiraa inuu xisbi qaran samaysto ama la sameeyo oo xisbi qaran la sameeyo. Qof ma samaysan kara, waxaan ujeedaa raalliga hada, in xisbi qaran la sameeyo. Marka xisbiga qaran ee kasoo baxa meesha 10 sannadood buu awood u haystaa inuu baarlamaankiina soo saaro, madaxweynena soo saaro.
Maxamed, bal haddaba Bal haddaba Maxamed, haddaan su-aal kugu soo celiyo ah, doorashooyinkan haddaba ka dhacaya dalkii Somaliland aad baynu uga fognahay.
5 sannadood baan leeyahay.
Hadda waxaynu ku sugannahay meel aad iyo aad uga fog Somaliland ama wadamada Scandinavianka waqooyigoodaynu joognaa. Muwaadinka halkan joogaa muxuu kaga qeyb qaadan karaa doorashooyinka iyo ololaha ka socda siyaasiga ee ka socda wadankii Somaliland, oo ay dad badani muddo fogna kasoo maqnaayeen, qaar fara badanina ay yani ay aada uga fog yihiin? Muxuu kaga qeyb qaadan karaa?
Ta koowaad horta wada shaqaynta niyadday ka bilaabantaa. Waxaa waajiba muwaadinku halka uu joogo inuu niyeysto isbedelka wadankiisii ka dhacaya inuu ka qayb qaato, waayo marxalad taariikhi baynu taagannahay. Siyaasadda Somaliland waxay maraysaa marxalad kala guura oo maanta xisbiyo qaran ayaa loo soo baxaya. Xisbiyadii qaran ee horey jirayna waxaa laga yaabaa qaar ka midiina inay soo noqdaan, qaar ka midina inay sidaa kaga baxaan hawada. Arrinta markaa muhiimka ahi waxa weeye in qofka muwaadinka ahi mar walba uu ogaado inuu dalkiisiina u maqan yahay, siyaasaddiisiina u maqan yahay, xoogagaal noqosho siyaasadeed uu mar walba ahaado, kana qayb qaata isbeddelka jira mar walba.
Ta kale Axmed, waxaa iyadana aan ognahay in intaan ururadan lagu dhawaaqin inay dood aada u fara badan ay ka taagnayd oo lalahaa dadku diyaar uma noqon karaan, walow xukuumadduna ay markaa ku far adeegtay, ku adkaysay in la galo doorashooyin. Ma dareemaysaa marka yacni labadii dhinac ee doodayey ee ku doodayey in ururada inaga daaya inagu furan iyo qoladii lahayd ururada hala furo, ma moodaa markaad sawirkii dalka aad eegto ee aad sida wax u socdaan aad aragto in fikirkii xukuumadda uu yacni uu ahaa mid macquul ah oo si fiican looga fekeray?
Absolutely. Horta mar kasta oo wax la falanqeynayo oo wax la rogrogayo, haddaan haddii la rogin rag baan helin baa Soomaalida ku mahmaada. Dad baa beer ka yeelanaya, magaranaysaa, waxaan isbedelka la idhaahdo. Dad badan baa jira oon isbedelka namcayn oo muxaafidiin ah oo doonaya waxaa jiray inay haystaan oo ku xejistaan, waayo waxa ka wanaagsan ee soo socda iyo wax ka daran inay ogaanayaan mustaqbalka wuxuu Ilaahay usoo wado. Marka midho geed saaran bay dhahdaan.
Midho gunti
Midho gunti kugu jira midho geed saaran looma daadiyo. Macnihi waxa weeyaan isbedel kasta wuxuu leeyahay xanuun. Waxaana ay ku mahmaahmaha Ingiriiska jirtoo tiraahdaa khatarta ugu weyn waxa weeye adoon khatarba qaadan. Macnihii taking no risk is the biggest risk bay dhahdaan. Haddaad waxbaba aad isku day weydo maaragtay khatara, weligaa waxaad ku jiraysaa beertaadii barti yaqaan bari uma korodha bay dhahdaan Soomaalidu. Macnihi waxa weeyaan ilaa maalintii aftida la qaaday ugu horreysay Somaliland, dad baa lahaa aftida waa la isku dili doonaa, inaga daaya, sharbeelada inoo qabta.
Qaar baa lahaa meesha beledka inaga daa xisbiya badan noo sameeya aan beelaha kaga baxnay. Hawluhu way badnaayeen, muranku wuu badan yahay, laakiin mar walba waxa weeyaan qolada markaa go'aanka gaadha natiijada ka soo baxda iyadaa qaadanaysa. Haddii lagu imika dowladdii hore waxay ku faantaa saddex doorasho ayaanu qabanno si nabadgelyaa ku dhammaaday.
Ayaanu waddanka ka hirgelin.
Kulmiye imika imtixaanka u yaallaa wuxuu yahay haddii nabadgelyaha ku dhammaato doorashadanu oo xisbiyadiina dad aan ay fureen xisbiyadii oo lalahaa dad baa xurta ku haysta, ay dadkii xurtada ka saareen oo qaar cusub soo galeen qaarna ka baxeen, dimuqraadiyaddii bay xoojiyeen. Haddii ay wax ka yimaadaanna natiijadii ka timaaday qaadanayaan. Marka khatartan Somaliland oo dhan ayay imika u taallaa, gaar ahaan xisbiga Kulmiye u taallaa. Marka laakiin imika dad badan anigu aan ku jiro waxaan u arkaa in wanaag mooye xumaan ka imanayn, waayo maalmihii doorashadii waxaan joogay 2003 baan joogay. Buliisku markuu yimaada bay rabshad u dhacaysay, dadku iyakaa is ixtiraamayay, qofka buka iyakaa u banaynayay, odayga iyakaa uga kacayay. Marka dadka reer Somaliland baa dhaqan u leh dowladdu ma ilaalin karta nabadgelyada, inay nabadgelyadooda ilaashadaan. Marka haddii dad ka soo go'dana madaxdu wax badan kuma qaban karta. Waxaa laga rabaa humaag iyo fishan cusub inay dadka u horseedaan.
Maxamed Khadar, waxa aan ognahay wadamadan qurbuhu inuu yahay inay siyaasiyiinta iyo madaxda xisbiyada iyo ururadu ay yimaadaan, inay cambaign ka sameeyaan. Yacni ma odhan karnaa dhaqaalaha ugu faraha badan qurbaha laga ururiyey yani maanta doorashooyinku ay ku socdaan?
Horta marka u horeysa waa isku xidhnaanshaha qurba joogga iyo siyaasiyiinta iyo dowladda ayaa keenaysa inay halkan yimaadaan. Taasi waa arrin positive mar walba oo ah in la wada shaqeeyo oo ay madaxdu dalka timaado oo ay warbixin dadka siiyaan oo iyagu ay fikradda cusub qaataan oo xisbiyada la dhisayo ay dadka qurba joogga ahi mar walba qeybtooda siyaasadeed ka qaataan iyo qeybtooda dhaqaale iyo qeybtooda kastaba. Waa arrin waajib ah.
Laakiin Maxamed, adiga weli su'aasha kugu sii socoto, xisbiyadan iyo ururadan siyaasiga ah waxa loo samaysanayaa oo qof waliba uu u doonaya inuu xisbi amaba waxaana olola waxay u socdaan jagada ugu sarreysa dalka in lagu fadhiisto, mise in wadanka iyo nidaamka iyo dimuqraadiyadda lagu dhiso? Arrintaasi yani sidee bay kula muuqataa? Ma waxa weeyaan wadadii loo maraayay jagada kursiga ugu sarreeya wadanka, mise waxa weeyaan wadanka dimuqraadiyadiisa iyo jagada ugu sarreysa oo keliya wadanku kama koobna ee meelo fara badan buu ka koobayo, nawaaxiyo fara badan in wax laga qabto? Marka ma u muuqataa inay had iyo goor yihiin siyaasiyiintu inay jaranjarada u fulayeen oo xisbiyadu ay yihiin?
Anigu fikirkaa mid ka gedisan baan qabaa. Fikirka siyaasiga ah aan qabaa waxa weeye, muhiimaddu waxa weeye in la shaqeeyo, ummadda loo shaqeeyo, nidaam dimuqraadiga ah la qaatay loo shaqeeyo, dalka loo shaqeeyo, hore loo mariyo ayaa muhiimaddu tahay. Laakiin muhiimaddu maaha qofka iyo xilka uu qabanayo. Qofku wuu imanayaa, xilkuu haynayaa, wuu waayayaa, wuu tegayaa. Important qofku maaha, dalka importana, horumarka importana.
Laakiin intee impact siyaasiyiinta aaminsan inuu dalku important uu yahay?
Su'aasha haddaan ka soo dhex galo. Ha, Maxamed, haddaan ka soo yaro dhex galo, waxa weeyaan horta qof innaka waxa waa run wuu jiraa hami ka soo dhasho qof oo doonaya inuu madax noqdo, laakiin had iyo jeer laba wax baa jira moogta ay Soomaalida aan aada u fahmin.
Axmed, haddaad soo dhex gasho.
Guud ahaanba Soomaalida marka laga xisaabo, xitaa Somaliland dhaqan iyo bulsho marka waxaan isku nahay Soomaali marka la xisaabiyo guud ahaanba madax jacaylku mentality, fakarka Soomaaliga ee asalka madax jacaylku wuu jiraa.
Mentalityga Soomaaliga.
Laakiin qofkan tartamaya khaladka ku soo galaa wuxuu noqon karaa laba qof un, ama hogaamiyuu noqonaya ama nin madaxuu noqonaya. Hogaamintana Ilaah baa bixiyo, waa deeq Ilaah bay ka mid tahay. Hogaamiye inaad noqotaa waxay noqon kartaa wax Ilaahay ku siiyo hibe ah iyo wax la barta, labadaba way noqon kartaa, jaamacada looga soo baxa, labadaba way noqon kartaa. Laakiin haddii uu qofku xitaa khalad ku soo galo madax buu noqonaya, ma noqonayo qof muhindisa oo vision leh oo ummadda hoggaaminaya oo isku soo dhaweynaya. Markaa macni burburun buu marka dambe ku dambaynaya qofkaasu, wixii uu hoggaaminaya baa burburaya. Marka laakiin in ummaddu ay targarayso dadkoo dhan oo madaxnimo hogaan ilaa ay hesho ka soo dhex baxay sanduuqan xabad ku iman, xoog ku iman, xeelad ku iman, lacag ku iman ay hesho, waa waddo suuban weeyaan oo loo halgami karo, waa hadaf fiican oo maaragtay la mari karo. Marka anigu waxaan qabaa waa run dad badan oo madax jacayl u geynaya inay xisbi istaaraan baa ku buuxa oo inagu dhex jira, oo xisbiyada maaragtay markii la asaasayo ama la furo qaar badan baa hunguri u furaya, u furanaya, qaarna waxay u furanayaan maaragtay hab dhan oo ay doonayaan fikrad bay hayaan, waxay hayaan fariin bay hayaan. Marka labaduba way tartamayaan. Hadduu xitaa guulaysto kan madaxda oo khali ah oo madax un jecel, madaxnimo un jecelo, madax un ah, laakiin aan hogaamiye calaamadihiisii lahayn, Aakhirka u dambeeya wuxuu ku dambeynayaa wixii uu dhisay oo burbura.
Maxamed, xusbiye horaa jiray oo imika saddex xusbi qaran ilaa ay de sharci noqdaan xusbiyada soo dadku ay imika doorashadu ay u socotaa. Saddex xusbi qaran baa jiray Somaliland. Khaladaadkii ay galeen ee aanay geli doonin tolow ay ka faa'iideysan doonaan khaladkii ay qoladani sameeyeen ee xusbiyadan soo dhalan doonaa ay ka faa'iideysan doonaan, maxaad u malaynaysaa inay ka mid yihiin?
Ka faa'iidaysanaya.
Waxaa ka mid ah horta xisbiyada lama tayeynin. Xisbiga marka la tayeeyo ee bajad yeesho, ee golihiisa dhexe dhisan yahay, ee hogaamiyaha xisbigu sharci ku yimaado, ee systemku adkaado, ee sharcigu shaqeeya aan qofku shaqaynin, ayaa wuxuu noqon karaa xisbi sii jiri kara oo ummadda futurekeeda hanan kara. Maanta tusaale waxay noogu filan dee xisbiyadii lalama tartami kareen maanta haddii ay waajibaadkii loo baahnaa ay gutaan. Xisbiyada cusubna de waxaan u rajaynayaa oo muuqata in wax lagu qaataa muuqda. Adduunyadu wax la tijaabiyey ayay horumarka ka bilowda. Yagiina waxaan rajaynayaa inaanay daaline ay khaladaadkoodii dabka soo saxaanoo ay taariikhda ka faa'iidaystaan.
Maxaad u malaynaysaa in ay fikradaha imika markaad eegto ururada siyaasiga Somaliland, magacun baa kala yara duwan, laakiin markaad ajendahooda siyaasiga aad eegto imika wadamada kale ee dimuqraadiyadda ku talax tegay dee hore u maray, midig iyo bidix bay kala leeyihiin. Qaar waxay yidhaahdaan yani anagu xoog waxaanu saaraynaa shirkadaha yar inaanu xoog saarno, inkastoo wadankeenu dee aan lala mid dhigi karayno, dee wadan runtii kasoo kacay dhibaatooyin oo maanta heerka uu taagan yahayba yani ay alxamdulilah ay tahay.
Iyo dhexdhexaad dhexdhexaad curdina wey
Haddana xisbiyadii marka iyo ururadii siyaasiga ahaa wax siyaasad oo ay ku badan ay ku kala duwan yihiin ma jirto.
oo muuqda la.
Marka dadku maxay kala dooranayaan?
Wallahi horta waa runtaa, maaragtay waxaan way nagu cusub yihiin. 10kii sanana maaragtay markii dadkii hindisay in xisbiyo badan la furo, tay ka tacadirayeen waxay ahayd inaan qabaa'ilka iyo beeluhu aanay awoodda ugu sarreysa yeelan, oo dadkii laysku khasbo oo saddex xisbi qura laysugu keeno, minkii bari joogay iyo kii galbeed joogay ay saddexdaa xisbi uun qasab ku noqdaan inay galaan. Fikradduna waxay ahayd in beelaha laga gudbo. Aniga waxaan xusuustaa mar aanu Burco tegi jirnay berigii hore, aanu odhan jirnay meelahan ma joogaan xisbigayagii, ama aanu Boorama tagno, talow cid xisbigaas ayaa garanaya, oo dabeetana ku degno halkanu reer odhanaya reer hebel meelahan ma ka garanaysaa. Macnihii waxa weeyaan in horumarka horta imika ma huba inaynu gaadhnay bartii hadafkeenu ahaa, laakiin aniga waxaan aaminsanahay wadda aynu ku soconnaa ay tahay waddo saxa oo qofku aanu warqadda iyo sanduuqa mooye meel kale u soo mari karin awoodda.
Laakiin xisbiyadii maxaa lagu kala dooranayaa? Ma mid baa canshuurta yaraynaya, ma mid baa canshuurta dhimaya, ma mid baa ciidamada xoog saaraya, ma mid baa booliska yaraynaya, ma mid baa dalka aqoonsiga yacni?
Waxaa lagu kala dooranayaa imika horta sida
Bal waxaad noo sheegtaan, ma siyaasiyiinna waa tihiin, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maxay xisbiyadan iyo ururadan siyaasiga ah ay ku kala saarayaan? Maxaa lagu kala dooranaya?
Horta waxaa lagu kala dooranayaa xisbiyada qaarkood waa la tijaabiyey, oo for example imika Udub waxay ahayd xisbi 3 sano, 4 sano, 8 sano waddanka hayay bay ahayd oo lasoo arkay. Kulmiye imika waxaa la marayaa 2 sano baa la marayaa in la arkay. Xisbiyadan cusubna waxaa la arki doonaa marka ay awood qabtaan iyo markay muxaarid yihiin, labadaba waa la arki doonaa. Marka iyaka imika maaragtay meel laga tijaabiyo kuwan cusub ee imika Wadani oo kale iyo lama tijaabin karo. Waxaa la eegaya madaxda furka uga era sarreeya ma yahay qof baa la eegaya. Maaragtay dadkeenu waxay eegayaan furka u sarreeya, eegaan inta u badan. Waxay odhanayaan furka u sarreeya waa kee? Waxay ku weydiinayaan xisbiga marka daa Wadani baan nahay, wuxuu odhanaya furka yar u sarreeya kuma weeyaan. Marka ya
Marka furka
furkay horta eegaan. Imika waxaynu maraynaa meel furkii la eegayo, la odhanayo xisbiga ayaa ka madaxa, nin ma yahay qofkaasu ee la isku aamini karo, qaran lagu aamini karo, ummad hogaamin kara, haybad leh, isku soo dhoweyn dadka kari karaya, ammaan iyo dowladnimo haybadeedii qof leh. Imika taasaa lagu xulayaa hadda.
Waxaa jira, Maxamed, ururada iyo xisbiyada markaad aragto ololahan imika socda, magaalo walba waxaa loo ogolaaday waqti gaara inuu xisbi waliba uu kambeynkiisa uu ka bilaabo. Waxaad arkaysaa shacbi aad iyo aad u tiro badan oo u ooman in ay xisbiga iyo siyaasadiisa ay dhegeystaan. Walow ay Afrika degan yihiin, dadkan way ka ilbaxsan yihiin, ma dareemaysaa Afrikaanka kale ee hareerahooda ah?
Wallahi horta alxamdulilah, anigu waxaan u arkaa inay iminka shicibku siyaasiyiintaba ka horeeyaan, say ugu soo baxayaan, sida analiska ugu samaynayaan. Waa arrin aada loogu farxaa.
Siday mid walba ugu sacabinayaan.
Ummaddu waxaa waajiba horta marka hore Meel fog baynu ka soo dhaqaaqnay. Iminka waxaa muuqata inay claim based policy ka fogaatay. Qofku muxuu qaban karaa? Inkastoo aan odhan karo meeshaynu ku soconay maynaan gaadhin, oo geedigu dee Roma maalin laguma dhisin. Bini aadamkuna horumarka dee dowladnimadu waa xadhig isu dhiibo. Waxaa la doonaya in mid waliba un yar dhisoo ka tago. Ummadduna sidaasay horumarka rasmiga ah ay ku gaadhaysaa. Tigaadina iyadaa laacda. Xisbiyada siyaasadda maanta u tartamayaana iyaguna waa kala cad yihiin, mabdaooduna waa kala cad yihiin qaar badan oo ka mid ah. Oo kale anigu shaksi baan ahayoo mabda' siyaasiyaan qabaayo cad marka ay xagga horumarka dalka taagantay.
Axmed, sida aan ka warqabno iyadana dadweynuhu yacni waxaan ognahay inay Somaliland ay ku xeeran tahay dalal aan yani dimuqraadiyadda aanay ku ahayn, yani aanay dhaqan u ahayn.
Dabka kaca.
Dalalkaasi ma ku farxayaan dimuqraadiyaddan ka socota meesha, mise waxay dadkii yani dadkiibaa imika go'aankii gaaraya cidda maamuli lahayd? Dalalkan inagu xeeranna kolleyba ma jeclaysan karaan. Maxaad arrinkaasi uu saameyn ku yeelan karaa Somaliland iyo xiriirka ay la leedahay dalalka dariska?
Wallahi horta Geeska Afrika muddo dheer, muddo dheer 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 buu dabka holcayay, ilaa iyo maarata qarniyaal laga sheekeynaya inuu dabkaasi holcayay. Markaa markii madax cusub timaado waxaa la rajeynaya neefs baa qaadanaya, waxaa soranaya iminka wax bedelmayaan. Marka 92-kii markii Etoobiya Eritreyaba ay madaxda bedelantay, Soomaaliyana odaygii laga eriyey maaragtay dictatorka ahaa, waxaa loo filinayay inay maaragtay isbedel badan oo wanaagsan yimaado oo togan oo fiican. Marka way bariqatay Etoobiya, bariqatay Eritrea, bariqatay Soomaaliya, bariqatay. Marka dabeetana dabkii kacay waxaa dhacday kala firir badan baa dhacay. Markaa Somaliland waxay noqotay meel yar oo jasiirada oo hareeraheeda ay ka holcayaan dab aad iyo aad u fara badan. Sababtaa lagu guddoonsaday intaasna waxay nabadgelisay dadkii meeshaa joogay. Marka anigu waxaan qabaa iminka tusaale fiican bay u tahay geesta Soomaaliya. Haddii aad eegto Soomaaliya iminka fikrad fiican bay ka qabaan Somaliland, weji wanaagsan bay muujiyeen. Madaxdan iminka maaragtay fuushay ee iminka la filaya inay maaragtay Soomaaliya qabsatana, madaxweyne markaad hadalkiisa dhegeysato, haddii aanu dee qalbigiisa wax kale ku jirin, waxaad arkaysaa inuu leeyahay annagu xitaa waxaanu Somaliland kula heshiino waa in lagu dhigaa iskuullada. 30 sano dambe qarax dambe oo Somaliland iyo Soomaaliya ka dhaca uma baahnin markuu leeyahay. Waa wax lagu maaragtay naaloodo oo fiican. Marka anigu waxaan qabaa dadka Soomaaliya degan waxay doonayaan inay ka faa'iidaystaan waxaan ka socda Somaliland. Caalamkuna wuxuu doonayaa way aragnimadan Somaliland ka socota in Soomaaliya lafteeda looga faa'iideeyo. Marka waxaa la isla leeyahay hangoolka afkiisii iyo garhkiisii, sidii madax labada dhinacba ka socota oo labada dowladood ka socota oo intay wada hadlaan yidhahdo war niyo wanaagna waynu ku kulannay, wanaagina waynu doonayna, labadeennabana waynu khasaaray, wixii dhintay dhinte aynu kala nabadgelino, koonfurna goonideeda ha usoo hagaagto, Somalilandna goonideeda ha usoo hagaagto, dabeetana maaragtay dimuqraadiyadda halkaa laga sii wado. Waa sidaan u arkaa anigu aragtida.
Weli daawadayaal, waxaad ku guda jirnaa barnaamij aan halkan ku wareysanayo Axmed Cawaale iyo Maxamed Khadar oo ah laba siyaasiyiina oo reer Somaliland oo degan qurbaha wadankan Sweden, oo aan ka wareysanayo barnaamij aan bal doorashooyinka iyo ololaha ka socda dalka Somaliland. Maxamed Khadar, haddaan kugu soo celiyo su-aasha in ah in sidaan imika ay hawsha u socoto, ururada qolo waliba maalin waliba urur ama xisbi baa le in ololaha doorashooyinka. Marka aad eegto qurbajooga Somaliland, marka ay arkaan yani waxa wadankii ka socda, yani maxaad u malaynaysaa in ay isleeyihiin doorashooyinkaas iyo ololahaas uu ku dhammaanaya fikirkooda? Yani markaad eegtay dadka, miyay ka walaacsan yihiin, miyay ka warwarsan yihiin, ma waxay leeyihiin wax khatara baa tijaabiseen?
Horta
Yani qurba joogaan ka hadlaynaa.
Horta doorashooyin badan baa Somaliland laga soo qabtay. Shacabka reer Somaliland imika waa aragnimay haystaan. Kalsooni fiicanna dadka gudaha jooga uu ku qaba inay u codeeyaan qofka waajibaadka ka saaran inay intaa yahay, natiijada soo baxdana qofka musharaxa uu ku qanco oo wadanka uu sharcigu mar walba ahaado ka loo hoggaansamo. Waa muhiimadda koobaad oo taasaa ay dadku ay ku qanacsan yihiin. Dhinaca kale marka laga eego, in yaraan ku darsaday, waxaad moodaa marka la leeyahay duqa magaalada waa in la doortaa dadka, yani inkastoo qof waliba xaq u leeyahay oo dee in la doorto iyo in wax doorto ay dimuqraadiyaddaadii kii u tahay ay tahay, haddana marka la leeyahay duqa magaalada waxa weeye waa odayga magaalada, waa in yani qof ex Expert magaalada garanaya, nadaafadeeda, nolosheeda, biyaheeda, xaaladeeda xogogaal u noqosho dhammaystiran ayaa looga baahan yahay.
Dimuqraadi fure.
Waxaad moodaa in iminka ay dadku muhiimadda siinayaan yaa soo baxaya. Muhiimadduna yaa soo baxaya maha, waa yaa wax qaban kara oo ummaddu halkan ay taagantay ka dhaqaajin kara oo wax ku dari kara. Marka arrintaasi aad bay muhiimaddeeda u leedahay.
Anigu aad iyo aad ugama warwarsani, sababtoo ah ma garanaysaa, qofku markuu soo arkay doorashooyinkii hore ka dhacay waddanka oo aanay cidda maaragtay la socon karin dowladdaa ku qasbaysay inay nabad, dowladdu way ka shaqaysaa, meelaan dowlad lahayn macna ma samaynayso. Waa nidaamka dowliga, waa waxa ummadda kala haya iyo sharcigu. Laakiin haddana ma garanaysaa dadku inay dhaqan fahmaan nabadeed oo ay dhaqan nabadeed yeeshaan waxa weeyaan waa wax iyaga ka soo go'aysa. Marka anigu waxaan qabaa magaalo yaroo cidla ah oo laba saddex booliisi joogaan, marka sanaaduuq la geeyo badh la soo celiyo, waxaad u arkaysaa inay maaragtay damiir wanaagsan meesha ka jiray. Marka anigu werwer kama qabo. Dadka qurbajooga badankooduna way kala qaybsan yihiin oo nin walba xisbigiisaba ku daba fayrsan yahay. Maaha dad isku wada ah, ma garanaysaa, meel wada marsan. Nin walba xisbi buu ayiidsan yahay, ama lacag ha ku diro, ama dhaqaale ha u diro, ama dood ha u diro, ama wax doona ha u dire.
Arrin kale aad moodaa in ay ka muuqato waqtigan xaadirka Somaliland iyo ololahan doorashooyinka iyo siyaasiyiinta markaad dhegeysatay iyo siyaasiyiintu sida xulufo xulufo u yihiin, waxaad moodaa arrintan beelabeelaysigu inay ka soo tirtirmayso oo ay yacni siyaasadda aanay awood fara badan iminka aanay ku lahayn. Ood moodo reer baad arkaysaa ama qoys baad arkaysaa isdhalay oo inankii saddex urur afar urur ay kala taageersan yihiin. Arrinkani ma wax si rabaaniya isaga yimi ba, mise dadkii baa ogaaday in aanay beelina keligeed aanay xisbina samayn karayn, powerna aanay ku helaynin beel ahaan?
Ma horta doorashooyinku waa saddex xeer waa laba, waa saddex xeer weeyaan doorashooyinku. Doorashadan golaha deegaanka waxaa loo halgamayaa inankan magaalada, maayarka magaalada iyo golaha deegaanka imise ka soo qayb galaya. Marka waxaa innaka inaga khaldano, ma garanaysaa, anigu aan is leeyahay shakhsiyan hadhow waxay u baahan tahay in la saxo, in la kala saaro, ma garanaysaa, soo saaridda xisbiyada qaranka oo lagu xidho bay ahayd baarlamaanka, oo baarlamaanka, ma garanaysaa, dadka soo baxaya ay noqdaan dadka heer qaran, xisbi qaran noqonaya. Laakiin markii lagu xidhay golaha deegaanka, ninkan deegaanka u codaynaya maba eegayo madaxweyne iyo baarlamaan iyo qaran waxaa soo baxaya, ma kala jecla. Magaaladii Hargeysa annaka ayaa nooga soo baxaya, innaka magaalada Hargeysa miisaankeedu dadkii deganaa sidee buu noqonaya, Burco sidee buu noqonaya, Ceergaabo sidee buu noqonaya. Macnihii markaa dadkii waxaa imika waxaa jira jahwareer baa jira, sababtoo ah jahwareerkaas wuxuu ka imanayaa reer walba afar inan bay kala sharaxeen, afar xisbi. Hadda waa reer keliya afar inan uga sharaxeen afar xisbi, waa reer keliya. Marka macnihii waxaad arkaysaa imika inaanu fakar kuba ahayn in qarankii loo tartamo ama heer qaran loo tartamo. Waxaa loo tartamayaa magaaladan yaa xukumaya, yaa nidaamadeeda iyo horumarkeeda ka shaqeynaya.
Salka beesha weli lagama dhammaanin.
Anigu waxaan qabaa, ma garanaysaa, in laga saaro aakhirka dambe inay noqon doonto in laga saaro golaha deegaanka, gooni looga saaro maaragtay baarlamaanka qaranka yaa soo gelaya.
Laakiin haddii dhinaca kale baan u dhigno laftigeeda beeluhu, haddii qofka beel lagu doorto oo dimuqraadiyadda laftigeeda waxa weeyaan waa qofkan in la doorto. Qofkanna kolleyba haddii uu beel uu ka soo jeedo waa qof damiir leh oo beeshu ay daba taagan tahay, waa nin already haysta dad beesha ahoo daba taagan oo waaba dimuqraadi baaba iyo laftigeedaba dimuqraadiyadda ma odhan karnaa beesha laftigeedaba waa la dimuqraadiyeeyey?
Wallahi horta haddii beeshu inta ay fadhiisato ay meel ku shirto oo ay dabeetana qofka wanaagsan magaca runta u sheegi karto, qofka xunna runta u sheegi karto, oo ay kala reebi karayaan sida beelaha qaarkoodba ay sameeyaan. Beelaha qaarkoodna waxa ku dhacaya way mitidayaan oo dadkii bay isu keenayaan oo dabeetana waxay kala soocayaan, wixii bay kala reebayaan. Qaarna waxaa ku dhacaya tafaraaruqoo waxaanay kala qaban karaynin dadkii iyaka ka mid ahaa baanay kala qaban karaynin. Hadhowna sirta lagu kala guulaysanaya waa taa. Sirta lagu kala guulaysanaya iminka golaha deegaanka waxa weeyaan dadkii isku duubnaa ee codkoodii meel maraya waxbay soo saarayaan. Dadkii codkooda tafaraaruqiyey waxay ka dhacaysaan hadhowta meel la maray baa la waaya, iyakii baa la waaya.
Ummadooday laakiin ku daba faylayaan dee xusbiyaa dhismaya oo kolleyba shacab bay noqonayaan.
Ma noqonayaan horta, ma noqonayaan, waxba ma noqonayaan haddii 10-ka qofba ay walaal noqdaan.
Meel ma waayayaan.
Iminka Ingiriiska laba nin walaalaabaa ka tartama oo la idhaha Miliband iyo David Brand ayaa ka tartamay. Horta hadduu imika soo baxo dad isku nooc hadday soo baxaan waxba kuma yeeli karayaan, waayo dan guud bay ka shaqaynayaan. Laakiin kaftanka iyo dheeldheelka iyo qosolka iyo ma garanaysaa Soomaalidu waxyaabo badan bay isku maaragtay isku golaaftan bay dhahdaan.
Kaftankan yaa laydinka helin.
Way ku qayilaan, way ku qayilaan, way ku qayilaan.
Kaftankaa lanaga helaya. Dimuqraadiyadday laftigeedu ka mid tahay. Guud ahaan, Maxamed, markaad eegto in arrimahan ka socda ee dhinaca beelaha, yacni waxaad moodaa dhinac markaad eegto in aanay jirin beel xisbi keliya soo saari kartaa. Taasi macnaheedu waxay tahay inay dimuqraadiyaddu ay si fiican ay uga shaqaysay waddanka. Ma la dareemaya maadaama aanay beelina inaanay xisbi qaran aanay soo saari karin inay caddahay?
Caddahay.
Horta Cabdikariin, muhiimaddu waxa weeye dadka maxaa ka dhexeeya? Dadka waxaa ka dhexeeya qaranka, waxaa ka dhexeeya xisbiyada qaranka, waxaa ka dhexeeya magaalooyinka, waxaa ka dhexeeya golayaasha deegaanka, laakiin beeluhu kama dhexeeyaan, horumarna ma keenaan. Waa fikirka siyaasiga aan anigu qabo. Fikirka aan qabaa wuxuu yahay, ummaddu marka ay ummadnimo u shaqaynayso, laba walaalaba la dooran karaa, muhiim ma aha. Qofkan muxuu qaban karaa ayaa muhiima, laakiin arrintan ah in la siyaasadeeyo xisbiyada oo ninku uu yidhaahdo suldaankayga ama caaqiliintayda hay geeyeen xisbiga, waxaan u arkaa arrin dib u noqoshaa oo dimuqraadiyadda iyo horumarka dalka labadaba dib u noqosho ku ah. Waana arrin aan aaminsanay in waqti dhow laga gudbi doono oo aan
La sixi doono insha Allah.
Ugu dambeyntii, kolleyba idinku siyaasiyiin waxaad tihiin xisbiga Wadani taageersan. Kolleybana barnaamijkani maadaama uu yahay barnaamij aan ugu talagalnay qurba jooga iyo intellectualku in ay deba la iswaraysto oo su'aalo la isweydiiyo oo wixii wadanka u dana ah mataqaana la wada qabto. Idinka fikir ahaan xisbigeena runtii iyo ururada kale idinla tartamaya intaba, yacni maxaad u malaynaysaa mustaqbalka ururka Wadani inuu ku dambeyn doono?
Horta wallahi waa su'aal fiican, ma garaysaa, aad iyo aad u xiiso badan. Run ahaantii ururkan Wadani markaan anigu eego ma idhahdo waa xisbi cusub, ma idhahdo waa xisbi cusub, inkastoo dad badan oo miisaan leh ay kolba kusoo biirayaan oo ay ma garanaysaa quwaddii gudahana kusoo biirmayso. Waa xisbi kaadir adag leh oo 10 sano soo maaragtay gaamuray oo la odhan karo ma garanaysaa maaha xisbi cusub. Adduunyada uu ku yaryahay xisbi aan weli soo gaadhin ictiraafkii inuu guuleysto oo ra'iisul baarlamaankiina leh, 23 xubin oo baarlamaana leh, weli way adag tahay oo wax yar. Marka xisbi saa u gaamuray baanu nahay. Waxaananu rajaynaynaa, inkastoo golaha deegaanka siyaasadiisa aan la malayn karayn, haddana annaga waxaa noo muhiima inaanu soo bandhigno doorasho wanaagsan, inaanu dulqaad badan muujino, firfircooni muujino, isla markaana aanu tartan xalaalaho xora la gallo ciddii kasta ee magaraysa nala tartamaysa, ama kuwii hore aadan ama kuwii cusub aadanba.
Imisaa qurba joogga lacag ururseen Wadani ahaan?
Waa sirtaas, waa sir.
Taasi su-aashaas imika dee muhiim ma aha, laakiin
Kaasa waxay u quusgoynaysaa ninka doonaya inuu 10 sano kabacdi xisbi uu amaba urur siyaasadeed uu sameeyo ayaan ujeednaa inuu kusii talagala intaasaa lacag ku baxaysa ama intaasaa campaign ku baxaysa ama intaasaa juhdi ku baxaysa. Calaa kulli xaal, haddii aad su-aasha tiri muhiim ma aha oo dhinac kale u dhigno, ugu dambeyn maxaad Wadani ahaan u aragtaa xisbigiina iyo mustaqbalkiina?
Horta xisbiga iyaga waxaan ku qabaa kalsooni aada u fiican inaanu noqonayno saddexda xisbi qaran ee u gudbaya xisbiye qaran 28-ka bisha Nofembar doorashada nimanka la qabanayo.
Insha Allah.
Waxaanan dareemayaa xisbiga Wadani, waxaan odhan karaa way laba kacalaysay ama way isbedeshay dimuqraadiyadda Somaliland waqtigan iminka lagu jiro. Mucaaradada Wadani waa mucaaradad cilmi ku dhisan oo sharaxaysa in xukuumad wakhtigeeda marka la gaadhana inaanu bedello, aanu u diyaargaroobayno. Mucaaradada iyaduna ay tahay mucaaradad cilmiya oo danta qaranka ilaalinaysa oo mar walba u taagan, oo in hebel hebel wax ka sheego, in jaraa'idka wax la isugu qoro, in yacni wax danta qaranka ka baxsan laga wada hadlo. Waa arrimaha Wadani uu imika u horseeday Somaliland aan siyaasadda hore loogu aqoon. Guddoomiyahan imika xisbiga Wadani 8dii sane uu baarlamaanka joogay, waxaan odhan karaa waa guddoomiyaha aan wax khaladaad siyaasadeeda oo la isla garanaya gelin muddadaa uu xilka hayay. Taasina waa arrin taariikhi ah. Dhinaca akaadirka xisbiga iyo isku xidhnaanshana waxaan u arkaa inaanu nahay haldoorkii xisbiyada. Taasaa waxay keenaysaa in aanu kalsooni ku qabno doorashada, kalsooni ku qabno shacabka, kalsooni ku qabno.
Inkastoo aanu guddoomiyihiinu aanu khalad gelin, laakiin Gacanka hadal fara badan baa baarlamaanka ka dhacay intii uu dhowr jeer oo xataa bastoolada laysula soo baxay. Taas laftigeedu waa rikoorkii ugu jirtaa guddoomiyaha.
Haddii aniga aan Maxamed ka yara dhex gala taase, horta ma garanaysaa berigaas waxaa ma garanaysaa baarlamaan in la xidho, la qufulo iyo ma garanaysaa taariikhda waynu ka baxnay. Waana taariikhdan dad aan dhexdhexaada ka hadli kara oo ku samayn doona cilmi ku samayn doona beri dhow PhD ku qaadan doona. Laakiin waxaa adkayd wadan yar oo aan la ictiraafin oo meeshaa ku jira baarlamaankiisa isku hay. Bal waad ogtahay waxa dariskeena ka socda. Baarlamaankii baa loo iyo madaxweynihii baa loo kala taaglaayay meelaha qaarkood. Marka anigu waxaan qabaa isku haynta baarlamaankeenii ilaa maalinta lagala wareegayo, haddii uu isku hayo burow weyn baynu gaadhnay.
Ugu dambeyntii, idinkoo aad iyo aada u mahadsan inaad barnaamijkan adigala qayb qaadateen, waxa aan bal idin siinayaa daqiiqadii ugu dambeysay idinkoo shacabka la hadlaya, yani ama dardaarankiina, idinkoo magaca qurba jooga maanta nasiib u helay inaydun xataa aad ku hadashaan, idinkoo dalkii kasoo maqan, siyaasiyiin ah, maxaad ku soo ku gabagabeyneysaa, Axmed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku soo gabagabeynaya marka hore dhammaan waxaan salaamayaa dadka reer Somaliland ee ku hawlan ololaha doorashada, haddii xisbi kastaba ahaadaan ama urur kastaba ahaadaan. Waxa weeyaan anigu waxaan u arkaa wado hadaf leh inay hayaan, taasoo ah inay madaxdii ay xulayaan wadanka 5ta sane soo socda mustaqbalkiisa ka talin lahayd. Waa go'aan adag oo aad maaragtay habeenkii aad la seexan doonto. Waa go'aan adag oo aad ku fakri doonto haddaad qof xun u doorto ummadda Somaliland inay madax u noqdaan, ama golo degaan ha aadaan ama meel kale ha aadaane. Marka codkaaga maanta ayaad faa'iido u leeyahay baan anigu aaminsanahay. Haddii hadhowto uu codkaagu khasaaro, hadhowto fartaa iga jaraay, waxaa iga jaraay, calaacalkaas waxba tari maayo. Imika ayaad qaadka kala xulataan oo mijihiina kala doorataan oo saacadeed ku qaadataa inaad qaadkiina kala xushaan. Madaxdii wadanka aaminkiisa aad ku aamin lahaydeen, iskuullada ku aamin lahaydeen, caafimaad ku aamin lahaydeen, shaqa samaynta ku aamin lahaydeen, hadday ku soo marto lagu adigu xul maanta oo fartaada ku dooro, hadhowto calaacal iyo maaragtay ma maqli karo. Walaalo, codkaaga u hubso, meeshaad u gelinaysidna laba goor ka fikir, saddex goor ka fikir.
Maxamed.
Horta marka hore dadweynaha na daawan doona aad baan u salaamayaa. Waxaan kula dardaarmayaa doorashada amaanta u codayn doontaan way ka muhiimsan tahay ta madaxweynaha, waayo waxaa la dooranayaa xisbiye qaran, waxaa la dooranayaa dowladihii hoose ee wadanka. Dowladda hoose waad ogtihiinoo waa waxqabadka magaalada iyo baahida asaasiga ah ta ka shaqaysa. Waxaan leeyahay ka fiirsada, dangaara ha ku dooranina, haw qabiil ha ku dooranina, saaxiibtinimo kale ha ku dooranina. Wakhtigan adag yaa idinka saaraya, muxuu qaban karaa, muxuu yahay iyo waa xisbigee ayaa muhiima. Waxaan rajeynayaa in dee dhammaan dadku guulaysta, gacmahana la isqabsado, midnimada iyo cadaaladda iyo horumarkuna ay noqdaan meesha asaasiga ah ee ay ummaddu ku soconayso.
Ciddii soo baxdana loo haneeyo.
Ta kale muhiimadda ahina waxa weeye sidii caadada inoo ahayd in dee si fiican madaxda imika xilka ka degaysana la nabadgeliyeeyo, kuwa kalena la soo dhoweeyo, si qalbi furanna loo wada shaqeeyo, danta guudna noqoto ummaddu meesha higsanayso.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Barnaamijkeenii inoo soo taxnaa ayaa inoo halka guntiga gabagabadii soo gaadhay. Waxaana igala qayb qaatay Axmed Cawaale oo ah siyaasi, sidoo kale Maxamed Khadar oo isna ah siyaasi degan wadankan Sweden. Runtiina qurba joogu iyaga oo aad iyo aad iyo aad uga fog ayay wadankii isha ay ku ilaaliyaan, iyagoo qaarna ayba dhici karta inayba dib ugu noqon sidii ay uga soo baxeen. Si kastaba haatee, ummadda dalkan waa la wada ilaashanayaa. Qurba meel wal oo ay xawlal caalamka ay joogaanna indhaha ayay ku hayaan waxa ka socda. Waa telefishinka qaranka xaruntiisa waqooyiga Yurub, anigoo Cabdikariim Muuse Cabdidalmar iyo saaxiibada barnaamijka igala qayb qaatay Axmed Cawaale, sidoo kale Maxamed Khadar, ayaa waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.